Waa la buufinaya, waa la buufiyey. Iminka banta waa la buufiyey, si deg degaa loo buufiyey. Waxa weeyaan 2 saacadood buu dagaalku socday. Saacaddii saddexaad waa la eryaayey, meydkoodii cid walba waa laga qaaday, way yaalay. Soo maad fahmin?
Ashaar inuu halka golaha guurtida dhexdiisa un ka yidhaa waa la buufinaya, waa la erinaya mooyaane, weli ma tegey golaha, goobta ma tegey weli?
Socda, waan tegey, mar horaan tegey, mar walba waan tegey, saacad walba waan joogaa. Boqorka ma ogoli siduu u hadlay, soo maad fahmin? Laakiin waxaan anigu ogolahay in ciidamada la qarameeyo.
Marka waxaa ku sugan oon golaha guurtida kula kulanay xildhibaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, maalintii shalay wuxuu dagaal ka dhacay ee Boqorka in halkaan waxaa ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo ciidamada madaniga ah iyo SSC Khaatumo ciidamadeeda.
Dad reer miyi oo xoolahoodii wata ayay soo weerareen, iyagoo xoolahooda doonaya inay ka dhacaan. Waa laga celiyey. Dowladda iyo jabhadihiiba way gacan bay u qaadeen, waanay carareen. Farcoodii baa martay, gaadiidna waa laga qabsaday. Hawshaasi way dhammaatay, meel wanaagsan bay maraysa. Waxa weeyaan 2 saacadood buu dagaalku socday. Saacaddii saddexaad waa la eryaayey, meydkoodii cid walba waa laga qaaday, way yaalay. Soo maad fahmin? Taas way dhammaatay.
In badan xildhibaan Shaar waxaa la arki jiray isagoo leh waan buufin doonaa nimanka ama waanu erin doonaa.
Waa la buufinaya, waa la buufiyey. Iminka banta waa la buufiyey, si deg degaa loo buufiyey. Soo maad fahmin? Isla markaana waa laga qabsaday, gaadiidna waa laga qabsaday, meydna iyo maxaabiisna waa laga hayaa. Iyagaana markii hore soo weeraray meesha. Hawshaas way dhammaatay.
Xildhibaan Shaar inuu halka golaha guurtida dhexdiisa un ka yidhaa waa la buufinaya, waa la erinaya mooyaane, weli ma tegey golaha, goobta ma tegey weli?
Socda, waan tegey, mar horaan tegey, mar walba waan tegey, saacad walba waan joogaa anigu nin.
Ma la arki doonaa xildhibaan Shaar oo inta qoriga qaatay halkaa jooga?
Maya, guurti baan nahay, taas waa dhamaatay hawshaas.
Ugu dambeyn, ciidamada Somaliland waxay ku howlan tahay inay qaramayso ciidamada madaniga ahaa ee kala duwanaa. Arrintaas seed aragtaa?
Waxaan u arkaa si habboon baan u arkaa. Waxa weeyaan ciidanku waa inuu ciidan iyo dowlad kala qaataa. Marka ciidanka waa la ciidameynayaa, jabhadiina waa la ciidameynaya, waanaanu ogolahay. Shabadda ugu badanna anigu waan ahay, soo maad fahmin? Xubka iyo raggaba waan dhiibayaa, soo maad fahmin? Mushaharna waa laga qorayaa. Awal mushaharka waa soo baryihin haddii aan la idhaahdo. Marka waxa weeye waa la buufinaya mar walba.
Ugu dambeyn, boqor Buur Badow oo deegaanka kasoo jeeda wuxuu sheegay inaanay ogolayn in hubka la wareejiyo oo ciidamada qaramayntu aanay aaminin ama aanay aaminsanin, siduu qoraalkiisa ku sheegay, dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland. Arrintaas
Anigu boqorka ma ogoli siduu u hadlay, soo maad fahmin? Laakiin waxaan anigu ogolahay in ciidamada la qarameeyo ayaan taagna.
Dad badan baa ka hadlay
Yeelkiisa siduu doono isagoo u hadlo, isagoo a siyaasadeeyo wuxuu doonaa. Anigu se waxaan rab baan kuu sheegaya, waxa weeyaan ciidanku laba ciidan isma baryaaliin. Waxa weeyaan waa ciidanka waa la madaynayaa. Waxa weeyaan dowladdana waanu kaga ogolahay, mushaharna waa loo qoranaya, dareyskana way qaadanayaan, soo maad fahmin? Ciidankana waa la buufinaya, gawaadhida waa la buufinaya, rinjiga dowladda lagu buufinaya.